Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid wararkii ugu dambeeyey ee qarax ismiidaamina oo shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Dadka ku dhintay waxaa ku jiray guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo maanta Kismaayo lagu aasay. Saraakiil ka socda dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa markii ugu horreysay si foolka foola maanta wadahadallo uga furmeen waddanka Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee maanta waxaa magaalada Kismaayo lagu aasay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland kadib markii qarax lagula eegtay meel u dhow masaajid uu ka soo baxay. Qaraxa ka dhacay Kismaayo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo duleedka magaalada Kismaayo iyo meelo ka mida Jubbada Hoose ay maalmahan ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada Soomaalida iyo kuwa Maraykanka oo isku dhinaca iyo ciidamada Al-Shabaab. Wariyaha VOA magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, ayaa isagu faahfaahinta warka inoo haya. Qadar, haye.
Mascado, waad sida aad sheegtay, Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu aasay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, Shaafi Raabi Kahin, kaasoo shalay u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerar uu la beegsaday qof naftii halliga ah oo walxaha qarxa isku soo xiray xilli guddoomiyaha uu kasoo baxay masaajidka Jaamicul Qadiim ee xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, halkaasoo uu salaada khudbal jumcaha uu kusoo tukaday. Weerarkan ismidaaminta ah ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa tirada ka dhigaysa weerarkii lixaad oo ismidaamin ah oo magaalada Kismaayo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan laga soo bilaabo 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2012-kii, markaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Africa ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta magaalada Kismaayo. Magaalada toddobaadyadii ama bilihii lasoo dhaafay ammaan ayay ahayd. 7dii bishii Julaay ee sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ay maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku dileen ilaa 26 qof oo isugu jiray wariyaal iyo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii shalay ay ku dileen guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay galinkii dambe soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa ka qayb galay aaskii maanta lagu sameeyey magaalada Kismaayo, Allah u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo. Weerarkan wuxuu imaanayaa xili toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanada ku dhadhow magaalada Kismaayo, gaar ahaana deegaanka Janaac Cabdalle, ay ka soconayeen dagaalo iyo qaraxyo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka oo dhan ah iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Marka guud ahaan jawiga magaalada Kismaayo aad ayaa waxaa ka jirta tacsi iyo tiiraanyo aad ay u hadlayaan dadku geerida guddoomiyihii iyo weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed oo ii warramayay isagoo jooga magaalada Nairobi. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in si ay shaqo ugu abuurto dhallinyarada ay sanadka dambe qorsheynayso inay shaqada ka joojiso 3000 oo shaqaale ah, kuwaasi oo ku jira da'dii howlgabka. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa, Sagal Mustafe, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Somaliland ayaa sheegtay in sanadka 2021-ka ee soo socda ay shaqada ka fadhiisin doonto 3000 oo gaadhaya da'dii howlgabka ama ay la soo darseen xaalada aanay kusii shaqayn karin, beddelkoodana ay fursad siin doonaan dhalinyarada oo haatan u muuqda kuwo fursaduhu cidhiidhi ku yihiin.
Sanadka soo socda 2021-ka waxaa noo qorshaysan 3000 oo qof inay ka baxaan payrollka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, beddelkoodana la geliyo 3000 oo ah dhallinyaro oo ciidamada ku biira, shaqaale dowladeed noqda. Marka run ahaan marka ugu horeysa ee waajibaadkooda sharci ay ka gutaan ee ansixiyaan baarlamaanku, wuxuu noqon doonaa xeer dhaqangala isagiyo siyaasadduba. Annagana ku talagalkayga markaa waxa weeye 2021-ka sanadkaa in la bilaabo taqaacudka.
Haddaba in 3000 oo shaqaale ah howlgab laga dhigo waxay u baahnaan doontaa dhaqaale badan. Waxay Somaliland sheegtay in lacagaha ugu badan ay ka iman doonaan lacago yaryar oo laga jaray shaqaalaha, sidoo kalena ay dowladdu kabi doonto.
Waxaana laga jari doonaa mushaharkooda 5% Dowladduna waxay bixinaysaa 5% ilaa 7%. Marka taas ayaa deedna tacwiid celinteeda. Marka inta imika laga saari doono sanadka 21-ku, iyaga dee waxba laga jari maayo, 5% kan ma saamaynayso. Iyaga waxa bixinaya howlgabkooda kuwa shaqeeya, kuwa shaqeeyana waxa bixin doona kuwa kale bedelaya, kuwa sii shaqayn doona.
Dadka howlgabka noqonaya waxaa ka mid ah Jaamac Ibraahim Cali. Wuxuu sheegay in dadka isaga la midka ah ee muddada shaqaynaya ay soo dhaweynayaan tallaabadan, maadaama ay joogaan xilligii ay nasan lahaayeen.
Markaa waxay faa'iido u leedahay dadka da'da ah ee waaweyn ee, ma garanaysaa, aanan shaqayn karayn ama retire-ka noqday in, ma garanaysaa, ayay faa'iido u leedahay una wanaagsan tahay inay waxoodana qaataan, iskana hawl yaraystaan. Hawshuna, ma garanaysaa, ayaa ilaa 80-ka sano, 60-ka sano ka soo shaqaynayeen ay halkaa, ma garanaysaa, kaga yarnastaan. Marka waanu soo dhoweynaynaa hay'adda shaqaalaha runtii hawsha wanaagsan ee waddo, sida fiican ay wax u waddo.
Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaa ka digaya in nidaamka howlgabka ee dowladdu doonayso uu burburi karo haddii aan la helin siyaasad guud oo dhaqaalaha lagu jaangooyo iyo weliba maalgelin.
Si uu inoogu hirgalo, waxaynu u baahan nahay marka koowaad in la abuuro nidaam dhaqaaleed oo wadanku leeyahay oo ka badan cashuuraha. Dowladdu imika waxay ku nooshay waxaa kasoo gala kastamyada iyo cashuuraha beriga. Marka xukuumaddu waxay u baahan tahay inay sameyso nidaam dhaqaaleed oo cashuuraha ka tiro badan oo ay ka hanan karto lacago fara badan. Laba, si taasi u dhacdo, xukuumaddu waxay u baahan tahay reformka ama dib u habeynta ay ku sameynaysa arrimaha dhaqaalaha in marka koowaad mishiinka dhaqaalaha dhaqaajiya ee bangiga wadanku noqdo mid casriya oo isagu lacagaha wadanka oo dhan maamuli kara, istiraatiijiyadaha dhaqaalahan hagaajin kara. Saddex, waxaynu u baahannahay in dowladdu ay sameyso nidaam warshadeed ama industrial policy la idhaha, taasoo ku abuuri karto lacaga intan kasii tiro badan.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Magaalada Dooxa ee waddanka Qatar waxaa maanta ka furmay wadahadallo nabadeed oo taariikhi ah, kuwaasi oo dhex maraya dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Afghanistan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lasoo afjaro dagaalka muddada dheer ka socday waddankaasi ee uu dhiigga badani ku daatay. Saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa markii ugu horreysay si foolka foola isu soo hor fadhiistay maanta, iyadoo furitaanka shirka uu ka qayb galay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo. Ka qaybgalka Pompeo ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo uu maalmahan maamulka Trump ku dhisayey siyaasadiisa dibadda, xilli ay soo dhowaatay doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha November. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Pompeo ayaa u sheegay labada dhinac inay xambaarsan yihiin mas-uuliyad culus, islamarkaana ay haystaan fursad ay ku xallin karaan kala qaybsanaantooda. Inkastoo kulanka maanta uu iska ahaa munaasabad furitaana, haddana labada dhinac ayaa waxaa horyaalla qodobo adag oo laga rabo in ay xal ka gaaraan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xabad joojin joogtaha oo dhaqan gasha, hubka dhigista tobannaan kun oo maleeshiyaad ah oo isugu jira Taalibaan iyo kuwa daacad u ah, dagaal ogayaal qaarkood ay taageersan yihiin dowladda, iyo xuquuqda haweenka. Taalibaan ayaa dagaal ka waday Afghanistan tan iyo sanadkii 2001-dii, markaas oo ay Maraykanka iyo xulufadiisa weerareen si ay u soo qabtaan amaba ay u dilaan Cusaama bin Laden oo ahaa hogaamiyihii Alqaacida oo fulisay weerarkii Maraykanka lagu qaaday bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-dii. Dab xoogan oo ka holcaya gobolada California iyo Oregon ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sababay in nus malyuun qof ay guryahooda ka barakacaan. Dabka ayaa waxa uu baabiiyey kumanaan guri, iyadoo ay saraakiishu xaqiijiyeen dhimashada ilaa iyo 25 qof guud ahaan gobolada California iyo Oregon, halka tobanaan kalena weli la la'yahay. Gudoomiyaha gobolka Oregon Kate Brown ayaa ka digtay in tirada dhimashadu ay kordhi doonto kadib markii lasoo wariyey in saddex degmo uu dabkaasi si daran u saameeyey, isla markaana lagu la'yahay dad aada u badan. Dabka ka socda galbeedka Maraykanka ayaa magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolada California, Oregon iyo Washington waxa uu sababay in qoraxda ay qariyaan daruuro gaduudan. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, qaar ka mida horyaalada qaaradda Yurub ayaa mar kale dib u furmaya, iyadoo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu si ba'an u saameeyey cudurka COVID-19, laakiinse horyaaladu ay soo gabagaboobeen, kooxuhuna ay koobabkii ku kala guulaysteen. Laakiinse xilli ciyaareedkan ayaa mar kale waxa uu bilaabanaya.
Iyadoo cudurkii coronavirus uu weli dunida ku baahayo, isla markaasina garoomada aan weli loo ogolaanin in ay taageerayaashu kusoo noqdaan. Laakiinse horyaalka waddanka Ingiriiska oo maanta furmay ayaa waxaa la hadal hayaa in mar kale la ogolaado in taageerayaashu ay garoomada soo galaan, walow tirada la ogol yahay ilaa ay hadda ay doodi ka taagan tahay. Laakiinse horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu ku bilowday iyadoo weli taageerayaashu ay garoonka ka maqan yihiin. Goor dhoweyd ayaa kulankii ugu horreeyey ee horyaalka dalkaasi ee xilli ciyaareedkan uu soo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Fulham oo ka mid ah saddexda kooxood ee xilli ciyaareedkan kusoo biirtay horyaalka dalkaasi sida Leeds iyo West Bromwich Albion ayaa kulankeedii ugu horreysay waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay ka wada dhisan yihiin magaalada London. Kooxda kubadda cagta ee Fulham, walow ay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ciyaaraha heerka labaad ku jirtay, haddana uma aanay muuqanin koox awoodeedu ay mar kale ku hayn karto horyaalka waddanka Ingiriiska, maadaama Arsenal oo la tilmaamo kooxaha sida u awooda badan haatan inaanay ku jirin ay ku durdurisay oo 3 gool iyo waxba ay kaga badisay. Ciyaaryahanada Lacazette, Gabriel oo ah xidig ay dhowaantan soo iibsatay kooxdu oo dhinaca daafaca kaga ciyaara iyo kabtankooda Aubameyang ayaa saddexda gool Arsenal u kala dhaliyey. Waxay Arsenal horyaalka ku bilowday meesha ugu sarreysa oo 3 dhibcood iyo 3 gool ayay sidaasi ku qaadatay. Dhinaca iyo waddanka Spain haddii aan jaleeco, horyaalka dalkaasi waxaa xil ciyaareedkii markii uu soo gabagaboobay hareeyey sawaxanka ciyaaryahan Lionel Messi. Kooxda Barcelona ma la joogaya, ma ka tegaya iyo dagaalkii isaga iyo kooxdiisa dhex maray. Laakiin haatan markii uu ka noqday in uu yeelayo inuu kooxda isaga tago, islamarkaasina uu ku qancay inuu kooxda la sii joogo muddo sanada ugu yaraan, ayaa waxa ay kooxdiisu maalinta berita la ciyaari doontaa kooxda Elche. Waxaa la arki doonaa haddaba ciyaaryahan Lionel Messi sida uu garoonka uga soo muuqdo iyo haddiiba uu macalinkiisa cusub ee Koeman kulanka koowaad ku furo. Laakiin ciyaaryahanada Luis Suarez iyo Vidal ayaan ku jirin shaxda ciyaaryahanada la filayo macalin Koeman in uu berito lasoo shirtago. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Qubanaha ee maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waa Mascade iyo dhammaan babahada Qubanaha oo idinleh sidaa iyo nooli kulanta.